Dee faa'iida kolley way ugu jiri lahayd dadka Gadabuursi, laakiinse imika cadaaladina ma jirto meesha, tanna waa lagu kala tegey.
Gabiley haddii gobol laga dhigo, muxuu yahay culayska soo food saaraya Awdal State iyo shacabkeeda?
Gobolka Gabiley saynu ognahay wax bada male, laakiinse bad baa loo raadinaya. Baddiina waxay noqonaysaa in la sadqeeyo lixdii goobood ee xidhnayd ee Gadabuursi lahaa ee aan laga codaynaynin.
Odayaasha dhaqanka Awdal iyo wasiirada Awdal State ku matala golaha wasiirada Somaliland arrintaa ma ka hadleen? Haddaysan ka hadal, maxay tahay sababta ay uga hadli waayeen?
Muuse Biixina maadaama daadiisii ay aada u weynaatay, rajo aada u ballaaranna uusan qabin inuu kusoo noqon doono xukunka, wuxuu go'aansaday inuu dadkiisa uga tego dhaxalkaasi. Insha Allahu halkaana wax qurux badan aanu ka soo saarno. Hagardaamada ummadayada lagu hayo iyo dadkan brofeseerada iyo PhD-yada u sheeganaya looma baahna ee waxaa loo baahan yahay inan yar oo laba xininyooda.
Kulanti wanaagsan, akhyaarta qaaliga. Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha qurba joogta qaaradda Yurub ee beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal State, Kamaal. Kamaal, marka koowaad adigoo kusoo dhawaanaya warbaahinta Daljir, inta aynaan su-aalaheena u gudagelin, Kamaal waa kuma? Bulshada ku daawanaysaa isku sharaxo, isku sheeg.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacayga waa Kamaal Bashiir Maxamed, waa guddoomiyaha dhalinyarta qurba joogta ee Gadabuursi, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxa weeye nin intii u dambeysay kasoo shaqaynayay danaha Gadabuursi.
Golaha wasiirada ee Somaliland oo yeeshay kalfadhigoodii 128aad ayaa waxaa la hor keenay ansixinta gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista degmooyinka. Arrintaas Awdal State saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Idinka ka qurba joog ahaan fikirka aad qabtaan muxuu yahay? Bulshada la wadaag.
Walaal, gobolkaasi lagu dhawaaqay, ku dhawaaqistiisu hadda may ahayn oo waxa ku dhawaaqday dowladdii Daahir Riyaalaha ku dhawaaqday. Iminka waxa weeye ansixintiisii baa loo joogaa in gobolkii la ansixiyo. Marka gobollo kaloo badan oo lagu dhawaaqay baa jire. Waxaa si gaar ah looga soo qaatay gobolkan Gabiley. Danta ku duugan horta waa la iska wada garan karaa. Waa dan reereed oo reer gooni u ah weeye. Reerka ama beesha uu kasoo jeedo maamulka Soomaali diidka ah ee madaxweynaha isku sheegaya Muuse Biixi Cabdi uu kasoo jeedo, dhulballaarsi uu u socdo iyo dan reerkiisu uu leeyahay baa looga soo dhex saaray gobolladii kale ee lagu wada dhawaaqay. Hal mar lagu wada dhawaaqay, waxaa gobolka Gabiley oo keliya loo ansixinayo. Marka dan way ku jirtaa ha, laakiin dad gaara bay dantu ugu jirtaa. Dadka Gadabuursi ee gobolka Gabiley iminka la sheegayo degan waa majority wey, iyaga ugu badan marka laga reebo magaalada Gabiley oo la wada dego. Laakiin ka gobol ahaan dadka Gadabuursi iyo Baasamaroon iyaga ugu badan. Haddii sida saxda ah ee alla kacabsiga uu ku jiro gobolkaasi iyo degmooyinkiisa loo qaybsanayo, waxa weeye dee faa'iida kolley way ugu jiri lahayd dadka Gadabuursi, laakiinse imika cadaaladina ma jirto meesha, tanna waa lagu kala tegey. Nidaamkan Soomaali diidka wuxuu og yahay in wax Somaliland la yidhaahda aysan jirin, ayna sii jiri doonin. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu dhaxal uga sii tego dadkiisa, sida hadda ka hor waxa sameeyey Axmed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey oo dadka ama beelaha uu kasoo jeedo uga tegey dhaxal gobolka Saaxil oo 80% ay majority ka tahay beeshiisu. Muuse Biixina maadaama daadiisii ay aada u weynaatay, rajo aada u ballaaranna uusan qabin inuu kusoo noqon doono xukunka, wuxuu go'aansaday inuu dadkiisa uga tego dhaxalkaasi. Marka gobolkan xuduudihiisa lasoo sugi doonaa. Waxyaabaha badan qatasha ah ee ku hoos duuganayna ku baraarugsanayn dadka reer Awdal waxa weeye in gobolka Awdal laga dhex samayn doono gobolkan hadda la sheegayo, in lagu soo dari doono gobolka Gabiley. Saynu ognahay wax bada male, laakiinse bad baa loo raadinaya. Baddiina waxay noqonaysaa in la sadqeeyo lixdii goobood ee xidhnayd ee Gadabuursi lahaa ee aan laga codaynaynin. Sababta loo xidhana waxay ahayd in gobolkan hadda ku dhawaaqistiisa iyo ansixintiisa loo taagan yahay la hoosgeeyo.
Gabiley haddii gobol laga dhigo.
Muxuu yahay culayska soo food saaraya Awdal State iyo shacabkeeda?
Culayska soo food saaraya waxa weeye, walaal, waa dhulballaarsi si cadaalada oo aan loo qaybsanayn marnaba. Hadda iminka sidaynu ognahay, Gabiley way degan yihiin, Baasamaroon iyo Gadabuursiguba way degan yihiin, haddana wax matalaada kuma leh, iyagaana ugu badan oo majority. Taasi waxay ku dhacday ma aha tayala-aan dadka haysa, ma aha tamar darro, ma aha tiro yari, iyagaaba u tiro badan, laakiinse system baa u diiday. Marka systemkii hagardaamiyey ee ummaddaas intaasi leeg matalaad ay gobolkaasi ay ku yeelato u diiday, marka iminka gobol ahaan loo ansixiyo wax ma tarayaa? Waa su-aashaas iyada laftirkeeda dib ugu soo noqonaysa ummadda. Adigoo maanta dhulkii iyo carradiiba degan, aan waxba ku lahayn, aan xildhibaanna kala soo bixin, berritoole marka gobol ahaan loo ansixiyo maxaa lagaaga ogol yahay weeye? Waxba lagaagama ogolay jawaabtu noqonaysaa. Halkaasina waxa weeye dhulboob sidii lagu yaqaanay dadka kan iyo nidaamka Soomaalidiidka inuu dhulku boobo ay ahayd rajadiisu. Waa sababta loo ansixin waayey gobollo kaloo badan oo ay ka mid tahay Selel, ay ka mid tahay Oodweyne, ay ka mid tahay Balligubadle, ay ka mid tahay. Dadkaas oo dhan indhaha laga laabtay, waxaa lagala soo dhex baxay gobolka Gabiley. Marka taasi waxay noqon karaysaa Muuse Biixi Cabdi inuu dadkiisa ama beesha uu isagu kasoo jeedo si gaara uu ugu doonayo dhulballaarsi, waana waxa weeye dhaqankii lagu yaqaanay.
Odayaasha dhaqanka Awdal iyo wasiirada Awdal State ku matala golaha wasiirada Somaliland arrintaa ma ka hadleen? Haddaysan ka hadal, maxay tahay sababta ay uga hadli waayeen?
Horta ilaa hadda wax odayal ama oday dhaqameeda oo arrintaasi ka hadlay, soo dhoweeyey ama diiday mid ahaan midnaba ma hayno. Marka waxaa la is odhan karaa dadkii reer Awdal iyo cuqaashoodii ma waxay noqdeen sida aayadda Qur-aankii sheegaysa, summun bukmun cumyun fahum laa yubsiruun? Miyay indhabeeleen? Miyay dhagabeeleen? Miyay maskaxlaayihiin? Waxan socda ma arkayaan miya? Sideedaba gabadha gashaantida aamusnaanta lagu meeriya. Haddii ay ka aamuseen cuqaashu iyo waxgaradku inay arrintan ka hadlaan, khayr iyo shar waxa dadka ugu jira. Haddii khayr ay u leedahay ay isleeyihiin waxa kani waxbuu idin tarayaana, inay ku doodaan gobolkaasi afarta degmo oo uu yeelan doono laba degmo ama saddex degmo ka mid ah, maadaamuu yihiin dadka ugu badani dad Awdal ka soo jeedo Gadabuursiya ay yihiin, inay iyagu qaataan oo tabtaasi ay hadalka u dhigaan oo siyaasadda lagu hoos loo hoosgelinin. Taasina wax ka hadlayna ma aragno. Waxa aamusiiyey bayna qabaan oo dee weligoodba wax lasoo mala awaalay oo laisku soo geeyey waa ka aamusi jireen, laakiinse annagu ka aamusi mayno. Dhalinyartii gobolka ka soo jeeday baan nahay, aqoon-yahanadoodii baan nahay. Wixii dadka iyaga hagardaamo ku ah ayna dani ugu jirin mar walba waa ka hadlaynaa, waanan uga digaynaa. Guud ahaan waxa u dana dadka reer Awdal wax iyagu ay iskooda u leeyihiin oo maamul iskooda ay u leeyihiin oo Awdal State ah baa horta u dana, laakiinse dantii maanta kuma taagna. Waxaa jira wax ay kusii sugayaan, dantii ay kusii sugayaan baa jirta oo ah nidaamkan Soomaali diidka ah SNM. Nidaamkaasi marka maadaama hadda iminka ay la nool yihiin, inay sida ay tahay ay wax ula qaybsadaan ama se ay iska saaraan oo waxa kan ay ka dhiidhiyaan dhulboobkan lagu hayo iyo dhulkooga la qaadanayo iyo xaqiraadan la xaqiraya ee maanta social mediahii iyo meel walba la geliyey gobolka Gabiley inay beel gooni ah oo reer Sheekh Isxaaqi leedahay, Gadabuursina wax matalaada una ku lahayn, taasoo been caddaan ah marka waaqica loo daadego. Waaqica iyo waxa mediaha laga sheegayaa ina labay kala yihiin oo aad bay u kala fog yihiin. Gobolka waxaa ka majority dad Gadabuursiya, Baasamaroon baa degta, dhulka iyagaa leh, dadkuna kuma yara. Markay sidaa tahay, bal hadday wax kala garan waayaan ha isweydiiyaan oo ha ku doodaan gobolkaasi iminka la sheegayo degmooyinkiisu in la soo geliyo sida degmada Bus, in la soo geliyo sida degmada Xuushaley, in la soo geliyo Wajaale, meelaha ay ku badan yihiin dadka Gadabuursigii, si ay faa'iido ay uga heli karaan iyo matalaad gobolkaasi hadda loo sheegayo. Laakiinse intaasoo dhan looma oggola. Sida ay ugu qasbi lahaayeen, ay u oggolaysiin lahaayeenna Dadka deegaamadaasi dega ee gobolka hadda la magacaabaya, la sheegaya dega ayay u taallaa. Laakiinse annagu waxa aan xaq u leenahay inaan u sheegno: war haddii waxa kan aad moodaysaan dan aad moodeen, dee dantiinna ku dagaalama oo matalaadeeda yeesha. Haddiise aad arkaysaan hadda idinka oo dhulkii degan oo dalkii degan oo gobolkii degan, haddana wax matalaada aydaan ku lahayn, that means waxay ka dhigan tahay waar waxba lagulama rabee. Dee ninka diida sinaantaada diiday, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu. Waxa kan waxa weeye waa munkar weeye, waa munkar. Shaar dowladeed bay soo xidheen, dadka ayay dhulkooga ay boobitaan, dhul boobitaan bay ku wadaan. Way sog yihiin in Soomaaliya loo wada socdo, laakiinse waxay kasii faa'iidaysanayaan inay halkaasi taariikh ka sameeyaan, in ay, ma garanaysaa, hadduu Ilaah ku idmayo, dhulballaarsi ay sii sameeyaan. Waad arkaysaa oo waxaad ka war haysaan in Sool ay gooday, Laascaanood ay gooday. Cid ka daba hadlaysa iyo cid wax ka odhan karaysa ina ma jirto, cid u socotayna ma jirto. Hadda social media waxay marinayaan inay is urursanayaan oo dib duulimaad loogu qaadayo. Waa been weeye, waxba kama jiraan. Inta meesha kusii hadhay un aynu sii cunno oo waaba lagu kala tegay, aynu sii noolaana bay xaaladdu maraysaa. Marka waxaan leeyahay dadkayga ree Awdalow, arrintaasi iyadaa ku baraaruga, dhulkiinana u soo jeesta, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo maankiinana Ilaahay ha mideeya baan leeyahay dadkayga.
Awdal State bulshada ku nool in badan waxay sheegaan in been loo sheegay amabase beeno loo sheegay. Idinka ka qurba joog ahaan arrintaa maxaad ka leedihiin?
Aad baa umahadsanta. Annagu ka qurba joog ahaan door weyn baanu ka qaadanaa mar walba ummadda baraarujinteeda. Waxaan nahay afka xorta ah een la aamusiin karin haddaanu nahay qurba joog, laakiin meesha ay wax ka dhaqaaqaan ama ay wax ka bedelmaani waa gudaha wey. Ka qurba joog ahaan annagu waxaan ku baaqnay hadda bisha lixaad 25-keeda, hadduu la yidhaahdo, shir deg dega inay iskugu yimaadaan qurba joogta Gadabuursi dhammaantood. Waana shaacin doonaa mar dhow oo si officially ah waan uga shaacin doonaa warbaahinta. Shirkaasi waxaa lagu soo guddoomin doonaa ama lagaga shiri doonaa aayaha kan iyo dadkeenani halkay u socdaan iyo waxa kan ee la sheegayo ma u danbaa mise u dan maaha. Haddii sida ay u muuqato wax danoo ugu jirta ma jirte in halkaasi maamul lagu soo sameeyo. Waxaa jira maamullo badan oo runtii dadka Gadabuursi hagardaamo ku haya laftirkoogu, oo dad Gadabuursihii ay hogaaminayaan oo Awdal State la baxay baa jira. Nidaamyadaasi laftirkoogu shaki baa ku jira oo far baa ku godan in, ma garanaysa, iyaga laftirkooguba meelo kale ay mushaara ka qaataan ama si kale ay ugu xidhan yihiin, ama kuwa dalka joogay caadaqaadayaashaasoo kale ay lamid yihiin. Marka si waxaasoo dhan looga badbaado, halka jaanis ee u hadhay Gadabuursi waxa weeye iyo qurba joogtiisu waa dhallinyarta. Dhallinyarta Gadabuursi in la mideeyo, shir aan ugu baaqno, laysku wada yimaado, aayahoogana ay ka tashadaan. Dadka wax bedelaayay waa dadka dhallinyartaa wey. Marka taasaanu hadda annagu awoodda saarayna haddaanu dhallinyartii nahay inaanu doorka iyaga qaadano, jaaniska iyagii ugu dambeeyey maadaamaanu nahay ee ummadda iyadu haysatay, inaanu jaaniska iyaga ugu dambeysay maamul qurux badan intaanu samayno, aan si toosa gudaha aan uga samayno dhaqdhaqaaqyo iyo isbeddel mug leh oo la dareemi karo hadduu Ilahay. Su-aashaan isweydiinay waxa weeye: war 14 sannadood bay waxa kani jiraan, dhowr nidaam oo kala duduwan bay soo samaysteen. Awdal Stateyo waxaa jiray odayaal waaweyne ay hogaaminayaan. Tii u dambeysay ee Awdal State Movement ee Canada lagu soo sameeyey, waxaan isla garanay oon ogaanay war waxa kaniba inaysan u soconin dal xorays iyo dad xorays midnaba, inayna u soconin siyaasad iyo dibad wareeg un ay hawshoodu tahay. Sida dhallinyartaasi gudaha joogta ee laftirkoogu ay ugu hungoobeen nidaamyada noocaasa ee rakaadka ku hayay ummadeenna, annaguna sidaasoo kaleaanu ugu hungownay. Intaasoo dhan dhaqaalaan bixinaynay, wax walba waan la ag joognay, laakiinse waxa la yidhi naburka ku yaalla faras haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Ujeeddadana waxaa jira danta nin aad moodaysid inuu kula daydayayo, haddana aan rabin inaad heshid daa'in abid. Marka dadka noocaasa haddee toole waxa weeye annaga laftirkayaga ayay aaminaadii ay naga soo dhammaatay. Marka waxaan isla garanay annagu ka dhalinyar ahaan, qurba joogta Yurub joogta, North America joogta, Australia joogta, dhammaan waddamada dibadda ee qurbaha joogta, Canada joogta, inaanu shirweyne isugu nimaadno.
Ka dhallinyar ahaanna aan isku xilqaano, aanan soo saarno maamul qurux badan oo dhallinyarta isbeddel doonka ah ee ree Awdal ee Gadabuursi. Insha Allahu halkaana wax qurux badan aanu ka soo saarno. Hagardaamada ummadayada lagu hayo iyo dadkan brofeseerada iyo PhD-yada u sheeganaya looma baahna ee waxaa loo baahan yahay inan yar oo laba xiniinyooda oo maalkiisa iyo naftiisaba dalkiisa intuu kala daadego, inamada kale ee walaalihii ee ciilan ee nolosha ku dhibaataysan ee runtii laga reebay inamada kale qayrkooda ee gobolka Awdal ku dhex sugan in wax laga bedelay u baahan tahay. Naburka saxda ah ee la rabo in la daweeyayna waa kaas. Waan ka waantownay haddee toole dibad wareeg iyo kolba meel la tego iyo Muqdisho laga xidho, marna Jabuuti laga xidho, marna Etoobiya laga xidho. Waxaasoo dhani sida idinkuba qolqoljoogtiinu iyo dhallinyartu ay isku weydiinayso waxa kani maxay yihiin, miyayna soo soconba? Bar annagoo dhallinyartii qurba joogtiina su-aashaas laftirkeeda aan isku weydiinay si cadna. Waxaan haddee toole aan ugu hor imanaynaa inuu wax oday la yidhaahdaaba arrinteeda soo dhex galo. Dhallinyartaasi baanu isku urursanaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Shirkaa shirweynaha dhallinyarta Gadabuursi baanu iskugu baaqi. Adduunkana sideedaba haddii isbeddel la rabo, wiil dhallinyara unbaa isbeddelkaasi ka baxayay. Ka qoriga qaataayna waa isaga, ka dhaqaalaha qaataayna waa isaga. Odayaashuna hadhow toolo marka dalka loo xoreeyo ee dhulka loo xoreeyo baa la odhanaya, haddaba idinku ka garraba oo arrintan ka taliya, annagaa hawshan samaynay.
Kama dambaystii, xaggan baaq noocee ayaad ka diraysaa, Kamaal?
Annagu haddaan qurba joogtii nahay, dareenkaasi waxaa nagu jira dareenka ah gobolkaasi la sheegayo wax dan ah oo ugu jirta ummadayada ree Awdal ee Gadabuursi absolutely inaysan jirin, ay tahay shax siyaasadeed iyo hagardaamo dhulballaarsi ah oo dadkayaga lagu siraya inay tahay. Taasina waan uga digaynaayo waxaan leenahay, war ha seexanine, dhulka Ilaahay baa idin siiyey, idinkaa ku dhaqan, matalaadeedaad leedihiin, diida waxa kan oo ka dooda. Waxaan ku baaqaynaa in, ma garanaysaa, si mug leh looga soo horjeesto, hadday noqoto qurba joog iyo hadday noqoto qolqol joog. Wax dana oo ugu jirta ummadda ree Awdal haba yaraatee ma jirto. Marka waxa weeye, ummaddeedana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi ka hadlaan, cuqaasha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi ka hadlaan. Already dad fara badan oo maamulka Soomaali diidka ka mid ah oo ah runtii dadka wax dhacsada, Balligubadle oo kale hadda mudaaraadyo waaweyn baa ka socda oo ay kaga soo horjeedaan. Caynabo waxaa ka socotaa mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan. War idinkuna damqada oo waxa kan waad aragtaan inay meel gooniya u socoto oy tuumbadani dhinac u janjeedhee, diida oo ka soo horjeesta oo dalkiina iyo dadkiinaba difaacda. Intaasay noqonaysaa messageka ama risaaladda aan rabo inaan u gudbiyo ummadayda reer Awdal.
Kaas waxa uu ahaa Kamaal, guddoomiyaha qurba joogta beesha Gadabuursi ee qaaradda Yurub.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.